Odayaashii waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa maanta soo wareejiyey nin askari ah oo habeennimadii ciidda ay kooxda Khaatumo ka afduubatay gudaha magaalada Laascanood, isagoo ilaalinayay goob ka mid ah goobaha ay yaaleen diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Askarigan oo lagu magacaabo Rooble ayaa kooxda Khaatumo ka afduubatay xilli habeennimo ah, isaga iyo sanduuqii uu ilaalinayayba ee seejadaasi taalle. Waxaana suurto gashay inay sii deyntiisa iska kaashadaan wasiiru dowlaha warfaafinta Maxamed Axmed Aadan Boocame iyo odayaashii waxgaradka degmada Boocame. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay soo deynta askarigani maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, iyagoona maanta ku guulaystay in askarigaasi dib loogu soo celiyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Hawshaa noo qabo ma jirin. Shalay subax baan keliga isxil saaray, odayaashan beeshana waanu israacnay, qoladii baanu u tagnay. Wax kaleba ha joogeena, waxaanu nihi ninka nagu wareejiya, mar haddaa deegaankii aad keenteen, ninkuna maxbuus yahay, nagu ictiraama. Waa nagu ictiraama. Markaasaa wixii wada hadal ah iyo wixii aanu la xidhiiraynay, ama wasiirka ha ahaato ama wasiiro kale ha ahaatee ama qaraabadiisa ha ahaatee, markaasaanu xidhiidhnay. Halkaasay hawshu ka bilaabatay. Idin waday roob la wakaa, ammaan kuma rabin, hawl kale kuma rabin.
Ninku hadduu un wax sameeyo kolley dembiila weeye ninka shaqaaqada sameeya. Taasunbaa isu keentay. Annaguna waxaanu nahay odayaashii guurtida ahaa, waxgaradkii degmada Boocame. Haddii aanu arrintaa ka war hellayna, waxaannu isu xil saaray sidii ninkaas iyo agabkii la yidhi waa la soo afduubay aanu gacanta ugu dhigno, u soo qabanno, dabadeedna waajibkana aanu leenahay uga qaadanno, u soo gudbinno. Waxaannu hellay oo gacanta ku dhignay nololeeyadii ninkii la odhan jiray Rooble, laakiin
Odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida cuqaasha uu horkacayo ugaaska Cabdi Xasan waxay halkan noogu keeneen, nagu wareejiyeen askarigii ciidanka booliiska ahaa ee ay shuftadu afduubtay habeen hore magaalada Laascaanood gudaha ayay nagu wareejiyeen, isaga oo nabad qaba, caafimaad qaba, xaaladiisuna ay aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Leeyahay cid kastoo nabadgelyada ka shaqaysaa dee wax wacan bay qabata. Ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada, ha la iska kaashado wax allaale wixii nabadgelyada dibindaabiyenaya, ama habeen ha socdeen ama maalin ha socdeen.
Qaranka, maayirka, dhammaan intii ka soo shaqaysay hawshan ee ballaadhan ee ay geysatay qolada nabaddiidka ah ee aan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aanan garanayn, ciddii ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in deegaanka iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaan kastoo uu yahay Somaliland ama gobolka Soola in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo xasiloonida, in laga shaqeeyo isdhexmarka bulshada, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, horumarka iyo, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyadaba laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa oo aad aan u rajaynayaa sidaa iyo si lamida inaad uga howlgashaan qalabkii ay qaadatay qoladan nabaddiidkaahi.
Iyo mas-uuliyiintii halkan waxaanu isugu nimid wareejinna lagu soo wareejinayo askarigii booliiska ahaa Rooble ayaa magaciisa la yihahdaa Rooble, oo hadda halka taagan. Waa isagoo nabad qaba ayaanu caddaynaynaa in lagu soo wareejiyey ugaas Cabdirashiid Xasan Xanaf iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada Boocame. Nabadgelyada degmada iyo nabadgelyada gobolka nin kasta oo xilkasta mas-uul baa ka saaran. Nabadgelyadana in laba wiil ama saddex wiil oo ujeeddo ay leeyihiin iyo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan aan midna la garanayn yay reer Boocamow degmadiina khalkhal gelin.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha, Laascanood.